Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan markuu soo gaaro waxaan kaa codsanayaa in aad sii sheergarayso hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ayaan daawanay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ku jiray ganacsatadii cabashada qabtay oo canshuurta xaddhaafka ka cabanaysay. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ganacsatadaasi uu la fariisan doono, qaabili doono, diyaarna uu u yahay, kana dhaadhici doono canshuurta ay ka cabanayaan, wixii culaysana uu ka khafiifi doono, midda kale ee caadiga ee sharciga ahna uu ka dhaadhici doono in ay aqbalaan oo dowladda lagu garab istaago. Hase yeeshee waxbaa laydinka qariyey. Waxaan doonayaa inaan ku dhiirado oo aan bannaanka keeno oo aan kashifo, waxaana kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la duubayey, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ku sugnaa xubno guddi ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay iska soo xuleen. Waxay sugayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo, balse khudbaddii markii dhammaatay Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo guddigii ganacsatada ee Xasan Sheekh madaxtooyada ku sugayey. Ninkii Sanbalusho ahaa, taliyaha nabadsugidiisa doonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa u soo galay. Odayaashii waa la jeebadeeyey, xabsiga ayaana lagu tuuray. Haddaba qaybo ka mid a ganacsatadii loo soo gudbiyey arrintan ayaan codadkooda idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad garab istaagto ganacsatada Soomaaliyeed, muuqaalkana aad inoo sheergarayso hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada halkan ku jira waa idin salaamay. Waa anigii oo Cabdinaasir oo mar kale ku soo laabtay. Aad iyo aad maad u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan rabaa warbixintii ugu dambeysay oo guddiga inaan halkan idinkula wadaago insha Allahu tacaala. Dhegaha ha la furo, warkan ha la dhegeysto. Saaxiibayaal, nimankii guddiga ahaa oo maqnaa, khudbaddii madaxweynuhu jeediye gadaasheed, warkaygii hore waa aniga ku sheegay in taliyihii nabad sugidda iyo carrada joogaan. Khudbaddii madaxweynaha gadaasheed isbeddel baa dhacay. Madaxweynaha idiin geynaynaa waxay noqotay hawl kale noqotay. Raggaas waa la xiray. Guux allaala wixii guddi meeshaas tegey, teleefanadii u dambeeyey oo ku soo hadlaan waxay yidhaahdeen annagu waa xirannahay. Raggii maaragta kale oo sektarada kale ka socdana intii badneed waa la gaarsiiyey, dadkii sektaradoodii waa gaarsiiyeen, intaan teleefanada laga qaadan bay gaarsiiyeen. Marka raggaasna haddee kolley midhaa waqtigeeday noqon doontaa, markii maaragtay wax isbedelaan baa la ogaan doonaa warkooda kale. Laakiin waxay ku soo warbixiyeen dhammaan suuqyada in la xiro. Kolley S Company wararkeeda laysoo gaarsiiyey, waxayna sheegeen inaa la yidhi in la demiyo dhammaan moolasha oo dhan caawa 6 saac haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kolley ragga halkan ku jira oo ganacsatada ah dhammaantood waa la fahmi karaa. Suuqyadaas Xayaat Mool iyo suuqyada la midka ah weeye. Caliyara wuxuu amar ku bixiyey in la demiyo caawa 6 saac dhammaantood. Sektaradii oo dhanna waa la ogeysiiyey warkaas. Berri suuqyadu waa xiran yihiin, banaanbaxyadu waa furan yihiin. Guddigii warka laga sugahaya halkaas war ku soo dhammeeyeen. Saaxiibayaal, warkaas hala dhegeysto, dhegahana hala furo. Cid idiin maqan iyo ceel idiin qodan oo kale midna ma jiro. Guddigiina waa maxaabiis xilligaanoo laga bilaabo. Halkaasay haddee hawshu maraysaa, ha la ogaado warkaasi, maaragtay ha laga soo hadlo, go'aamada ha la kala qaato. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa dhammaan sektarada suuqa, hadday dhismo tahay, hadday bagaash tahay, hadday noocyada kala gedisan tahay, wixii aan kolley dhar ahayn, go'aanadaas waa la wada qaatay, waana lala wada hadlay. Annaga unbaa dadka maaragta ugu dambayna dharrey haddaan nahay, annaga unbaa ugu dambayna dadka. Annagana haddee halkan baa nala ka sugayaa haddii madaxdeenni la xirxiray inaan suuqyada furno iyo inaan maaragtay isdifaacno, annaga unbay naga falantaa. Hala soo hadla hadda saaxiibayaal, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Garuubka halkan ku jira waxaan u sheegaynaa nimankii guddiga ahaayoo maqnaa oo joogay loo diray inay arrinta ka war keenaan, waa la xiray, caawa la xiray. Waxayna ku soo hadleen oo yidhaahdeen: nimayoo annaga hana suginina, haddaad dad nool tihiin suuqa xira, waagu markuu baryo qoflada ha laga laalaadiyo hana laga tago. Intaasay soo gudbiyeen. Waxaan rabnaa intayada meeshan ku jirta iyo intay taqaan in la gaarsiiyo. Barrina suuqu waa xiran yahay.
Waa xiran yahay. Aroorta hore ha la yimaado, yaan dukaamada la furin, yaan bakhaarada la furin, dhammaan ha la isgaarsiiyo in suuqu xiran yahay, in suuq bacaad xiran yahay, inuu xiran yahay Xamarweyne xiran yahay, magaalada kalena iyadaa xirmaysa. Dekedana waa dadka maarkatooraha loo doono. Anigu de alaabtaydii waxay taallaa dekedda. 2 bilood haddii la xirana raalli baan ku ahay inay dekadda taallo. Dadkuna inuu ila mid noqdaa la rabaa, inaan isla mid noqonnaa la rabaa. In aan Xasan Sheikh waa la maqlahaya, dadka dhan waa dhegaystay. Eelka kii dhigay u dacwootay bay taagan tahay. Haddii ragga aan dirsanaa la xiray, hadda qofkii albaab furana in la xirhaya ila tahay oo loo talinahayo oo emergencygaa la leeyahay waryaa ku shub lacagta, ha la ogaado. Intaasaan akhbaar ku gudbinahayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, markhaati madoonto guddigii loo xil saaray in madaxweynaha ay la kulmaan oo Xasan Sheekh shacabka u sheegay inuu qaabili doono, qaabilitaankii Xasan Sheekh wuxuu noqday xabsiga ha la dhigo. Guddigii waa xiran yihiin. Go'aanka ganacsatada waad u jeedaan, berrito in suuqyada la wada xiro, go'aankooda waa kaas. Qof kastoo Soomaaliyeed waad u jeedaan xaaladdu meeshay taagan tahay. Qofkii lacagta bixin waayo, sharci iyo sharci darra ha noqotee, xabsigaa loo taxaabaya. Xasan Sheekh waa kaas. Khudbaddu muxuu ku sheegay iyo ficil ka dhacay waa kaaf iyo kala dheeray. Waxaan idinka rabaa marka dadkayga sharafta leh, meel walbo aad joogtaan, fadlan ganacsatada garab istaag, muuqaalkan sheergaree, muuqaalka sheergaree, ganacsatada garab istaag, muuqaalka meel kasta gaarsii, meel kasta ku sheergareeya, ha la arko intuusan waagu baryin go'aanka cad iyo guddiga xiran ee ganacsatada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh guddigii uu xiray, sirtan in meel fog ay gaartaan rabaa, ha la sheergareeyo guddigaas xabsiga la dhigay si loo wada ogaado, muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Qofka maanta rajada kalena waxaan leeyahay waa marag madoonto xaaladdu meesha ay marayso. Waxaana muhiim ah in qof walba uu ku baraarugo. Canshuur sharci darraa haddaad bixin weyso waa ku xirayaa. Guddigii odayaasha ee loo xil saaray in madaxweynaha ay u gudbiyaan cabashadana waxaa loogu jawaabay xabsiga hala dhigo. Walaalayaal, dowladnimada maanta aan sugayno maxay tahay? Qofkii madaxweynaha cabashadiisaan u gudbinaynaa waa la waday, waayaha la yidhi, madaxtooyadaa la geeyey, waa la fariisiiyey, khudbaddii madaxweynahay sugeen, madaxweynaha khudbaddiisiyaa la duubay. Mar alla iyo markii la duubana waa loo soo baxay meeshay madaxweynaha la kulmi lahaayeen. Ninkii Sanbaloolshe ahaa uu u soo diray. Xasan Sheekh wuxuu yidhi xabsiga hala dhigo. Guddigii madaxweynaha inay la xaajoodaan keliya u tagay madaxtooyada, xabsiga hala dhigo. Waa isku kay qabala'dahay, waa isku kay qabala'dahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan ganacsatada, muuqaalka hala sheergaleeyo. Gadoodkooda ayaan rabaa in ummaddu ay ogaato. Annagu dadka dulman ayaan u hiilinaynaa. Mar kastana aniga waxaad igu ogtihiin qof kastoo dhibaataysan in aan la garab istaago mikrofoonkayga. Sidaa darteed shacabow, muuqaalka sheergareeya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.